Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, soo dhawaada, gacan fura kusoo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Xamda Home Decor. Waa channelkii hablaha Soomaaliyeed. Haddaa hadda igu cusub tahay, channelku waa channelkaagii, lagaama xigo. Like iyo subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, muuqaalka like-tiisa noo saar. Soo dhawaada. Waxaan rajeynana caafimaad qabtaan. 2 maalin YouTube-kay muuqaal ma soo dhigin, aad iyo aad ayaan u mashquulsana. Alaab ayaan kala gadaayay, alaab cusub ay imaatay aan gadaayay, aan ku mashquulay. Ree Snapchat way la socdaan. Maanta laftirkeeda caruurteeda ayaa rabay inaan meesha ciyaarta geeyo. Way ii labisan yihiin, banaanka iigu sii ciyaaraya, anigana muuqaal ayaan ka gaarsiina ayaa iri. Ilma adeeryaalta magaalada Xamar dhaawan kusoo fuuq baxay, aad iyo aad usoo dhuubtay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Ramadaankuna waa sii wadaa asaguna oo aan kusii ramadaanka ku dhuubta aniga, maasha Allah, because cuntooyinka saliidda badan ayaan ramadaanka iska daayaa. Waa noo soo dayi doonaa challengegan ramadaanka, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, 10-ka dambe. Routiinna waa inii soo duubaya. Maanta waxaan iga sheekeynaya, insha Allah tacaala, qiso yar oo Xamar oo dhacdo, aad iyo aad u qosol badan. Waxaan inii duubaya, insha Allah tacaala, qiso yar oo aad iyo aad iyo aad iyo aad qosol badan oo Xamar oo dhacday, oo muuqaalkan inta ayaan ii soo saari doonaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi talaa inaa iloobi doonin noloshayda, ma iloobi doono. Horta Xamar aniga intaan joogay, waxyaale aan kala kulmay iyo waxyaale aan kusoo arkay iyo wixii dhaliila iyo wixii kale waa inii soo daynaya. Xaqiiqada ayaan ku salay doonaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin aniga ka Xamdi ahaanteeda, Xamar laba qiso aad iyo aad u cajiiba igula dhacday. Mid ayaa inii soo hormarinaya maanta, midda kale dib ayaa inii soo daynaya. Qosolka maanta iga dhamaa doono. Horta anugu diasporaaska ahay, runta marka la rabo, Soomaaliya dhowr iyo toban sana moogahay. Anoo aad u dhalinyara, aad u yaraa Soomaaliya ka tegay, dhowr iyo toban sana Soomaaliya moogahay. Dee waa taqaaniin Soomaaliya, qof dhowr iyo toban sana moogaya ahay. Horta wadankii markaan ku noqday, kulaylkii ahay ayaa igu dhegay. Kulaylkana waxaa keenayo qofku markuu wadanka cabaarka maqnaado oo wadamadan la joogo, qabowgooda oo ku galo oo barafkooda ku galo, kulayl saaid ayaa dareemaysaa. Dadka Soomaaliya tago bisha lixaad iyo bisha toddobaad ayaaba kulayl sheeganayabo, iskaba daa anigoo maash tegay. Markaa horta kulaylkii ah waa dilay, barafkii adduunyada yaallo dhamaan ku qubaysan jiray. Waxaan xasuustaa anunta baraf jabiyey, timaha dhexdooda gashtay, meele aana ka dhididi jirnaan ka dhididay. Caana geelanta maalmihii hore cabay oo isoo dhaweena, caanageela laygu soo koriyay baa maalinta caana geelo geel meel lagu xareeyey oo saxa caanahoodii aan cabay, musqushii ag seexday. Matag shuban, matag shuban, matag ilaa aan fuuq baxo, saa u dhuubtay kow dhaha. Laakiin taasoo dhan kasoo tag, galab galbaha kamida baan labistay. Waxaa idhaahday, bal maanta xeebta halii geeyo. Marka xeebta Liida maana teginin, oo Liido waxay leedahay, waan tegay Liido, habeenaan tegay. Liido waxay leedahay meel care ah oo lagu soco karo oo biyuhu aysan aad kuu soo gaarin. Hiirka Soomaaliya anigu waa ogaa, badda Soomaaliya dhanaantaana waa ogaa, laakiin sheekadu inay saantahay maanan ogeyn oo xaaladdu aad bay iigu xumaatay. Waa baxnay Iskuul Brisiya in dhaha u malaynayaa, badeeda aan tagnay. Waa bad aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Badda Soomaaliya aad iyo aad u qurux badan tahay, kaale iska aragna waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mees marka waxaan u doortay dhagaxaan waaweyn ayay leedahay. Halkaana ka baxnay, Galmudugaa naga deganina, gurigeena ku yaalay. Halkaana ka baxay, raalli kaamil albaabka xirisa. Halkaa markaan ka baxnay, bajaajaan dhac ku iri. Bajaajka ila sii orodo, ha ila sii orodo, ha ila sii orodo. Taariikhii wadada dhexdeeda igula sii dhacday. Allah alla, Soomaaliya horta marka la tago, walaalayaalow, dadka wadanka Soomaaliya jooga iyo dadka yimid way kala duwan yihiin. War socodkeenaa kala duwan, hadalkaa kala duwan, dhaqankaa kala duwan, wax dhan way kala dhaqsaa lagu soo saaraa inaad diaspora tahay. Adiga see bajaajka noo waday, meesha waa tagnay. Meesha marka waxaa la yidhaahday habeenkii dadka yaqaana way yaqaanaan, niman cabtooya ayaa jooga, marka waa inaa xilli hore tagno. Adiga waxaan tagnay abaara 4-tii galabnimo aan tagnay. Haa, maasha Allah, booliis wiilal ahaa joogeen, dad badan oo Soomaaliyeedaa joogeen. Waa lagu dareemaya inaad diaspora tahay, laakiin sheekadii qosolka badan waxay tahay wiilal agteeda taagan ay xamanaayaan, ma ogi. Marka waxay la socday wiil habartigay dhalay iyo wiil gabar habartay dhashay. Waxay leeyihiin, waraa hadalka intaan ka xasuusto, Xaliimadan ka sheekee, jag miya? Haa, 100% miya? Haa, jag. Alle ciyaalka Xamar jooga luqada ayagu ay samaystaan naa way kala dhigdhigeen. Waa fiiriye, shib baddaa iska daawanaha ay dhukura, waxba ma ogaba. Markay naga tageen waxay dhaheen wiil qosada qosna, ciyaalku way ku xamanayeen laakiin kumaysan caayeen. Markaas oo maalay i haysteen, adiga ku haysteen. Kow, Xamar adoo taaganaa lagu xamanaa. Ciyaal Xamarku luqada khatar ay haystaan cajiiba, taas waa soo arkay.
Waryaana war igu daala hababababa aan dhaho videoga meeshaan inii soo saari doonaa. Naagta dhagdhagdhagdhag ha dhahdee, ha boodee, ha hababa'leydee, baddi ha tagto. Baddu marka dhagaxaan dheerdheer leda, dhagaxaantii ku fariistay ama ku fariistay. Waxaan waa degaan degaa, biyaha rabaa lagu inaan gashto. Meelaan ku degaan degay, sawiraan qurux badanaa iskaga qaaday. Sawiraanta intaa inii soo saari doonaa ee kaale iska argo jawiga ahaa. Markii dambe aan badda qarkeeda meel fariisada, wiil wuxuu ugu yiri, u maleyn reer Puntland yaa laajinta, wuxuu warnaayahay walaalo hee, baddu yeesu ku dafin, liidoo kale maaha, meeshan godada ku yaalo waa ku dhima kartaa, ka siko. Haye, waan ka sikanaya. Cabaar inaan sikaday meel dhagaxa oo go-an aan dabada dala ku siistay. Horta galabtaas buurnideeda ay celisay intaana fuuq bixinay, laakiin haddaa hadda u dhuubnaala baddu way dafineed. Allahuma salli calaa Maxamed. Idinkuna waad iisoo duceyla. Talo maxay dhihi leedeen? Haa, la gabadhaas ma xasuustid miyaa? Maya, waa gabadhi tirinaya nimanka Soomaaliya maxay baahida igu tahay aan wada taajirno. Haye, waa gabadhi tiri naftiina jeclaada. Haye, hadalladaas ay kusoo xasuusaneen soo maaha. Marka ay iisho meeshii dalaqu tiri waxaa i qaaday. Allah, wadanimaduna cajiib. Dadka Soomaaliya jooga wadaniyiin maalaadka qurbaha ka imaada wadaniyiin waa. Wiil booliisoo meel meeshaana taagnaa saas u fiiriy, dharkoo wato beesh, calanka buluuga inta ugu xiran, maasha Allah. Inkastoo qoro oo wato, qoroga waa ka baqaanow. Wiilka milicso, badda fiiri, dadka dhan, jawiga, quruxda, maskaxda hir adiga kaaweyn oo meel laga soo sallada aana aqoon inta ii yimid oo aniga dhan cirkas ii qaado, cirka inay gashay bay xasuusteeda soo laabatay ilaa meel kale ku maqneed. Waxaan isir horta galabta dhimatay manaada soo dardaarmi halwadaa iska gablamay. Ilaahay amarkiis, dhagaxii aan marka hore dabada gashtay oo godnaa ah wuxuu lahaa laba meeloo saa u dheer. War Ilaahay maqaadiirtiis waa qofku markuusan malakumoodkiisa gelin, qarna gacantaan ku qabsaday, qar kalena gacantaan ku qabsaday. Biyihii saanta ii galaan, sankaa ii galaan, labadaas meel inay duleesho waa maalinta ogaada. Biyo dhanaan ha iga soo baxaan, biyihii ku saxo labalabada adduunka, ilaan badda cusbadeeda waa jawaano cusbaahoo la qasay, maskaxda biyaha iga galaan. Alla hooyo, madaxdan halkaas ah waxaa iga baxa qiiq. Wiilkii ilaahu wiila Soomaaliya wasoo naama noosha, waa noolahay. Mar haddaanba noolahay, alxamdulilah. Meel baan dad kula ballansanaa meeshaas kadib maqaayad baan u socday ilaa makastuuma marajastiina. War anigii dhanaa wada qoy, waxba layska qarima. Halkaanaan soo dhig gabdhaha marka YouTube-ka iga yaqaano koley fashalku waa inaan meesha taagnaa. Waxay ku dhaheen marka aan soo baxanoo biyihii iska tufaa, madaxa i wareero. Waa taqaaneen qoftii madaxa biyo kale dana biyo cusbane madaxa i wareero, dhabanada u haysto. Ee gabdha intii yimaada cabaar wuxuu xamdi waa ku naqaana kowdhe, galabtana jabaa kugu dhaca, laba dheh diyaas barnaa taas caday, saddex dhe baddaa looma dhawaado, muuqaalkaa naga jarjarna siis kusoo dhig. Marka muuqaalka waaba soo dhigi lahaayba sidaan isku celiyay, siduu Ilaahay ii badbaadiyey. Wiilka yara abtigay dhalo iduubaya markii biyihii i dafeen u arkay oo naxay, soo beelka jeebkasho ugu soo booday, ma fahantay? Anigana hirka ima ceshana, dhagaxa nab siista, laakiin dhagaxa dhabarka uga dhacay. Horta badda Soomaaliya taariikhdaas ay kula soo dhacday. Maalintaas wixii ka dambeeyey, Dhukura Dhayman abaay macaan, waxaan ku idhi beenkuuma sheegaye, aqligeygaan shaqaysta, ma fahantay? Waxaan badda ka istaagi tiri xaggee? Alla, waxaa layidhi qofku meesha ku jabo umale oran, meesha horta ku jabo maba ku noqdo. Intay istaagi naa lugaha badda gashay, yaa gashanaayo? Tee dadka dafaysaa ma gashanaayo nakata naa fulayaha lugaha badda gasha neeva. Badda qof badbaadiya ma joogaa? Maya. Yaa isoo badbaadinaa? Cidna. Caruur yaraan kasoo tagtay, yes. Soomaali in la dhinto waaba iska adoo mataqaana saxan bariis iska cunay. Abaa raalli ahaadaan ku dhahaa, baddaan laftirkeedu qaraxyada iyo adduunyada waalay saas u dildiloomaysa, iska raalli ahaada. Horta badda Soomaaliya saa iga soo qabsatay. Muuqaalkaasna qaris male, waa aan soo dhigay. Gurigii markii aan marka cabaar meesha joogay, qoraxdii ay qalajisay wax yar, kabahayga ma sidan marka horeba sigisaana ma sidane, cabaayadii kastoodii markaas iga qayday, naftii qabatay baa. Haddana taariikh kale meesha baan kasoo baxnay ugu dhacda. War galabs galab caadi maba aysan ahaynba. Meeshaa iska fariistay, waa iska jafjaftay, kabacdi sawiraan qurxana iska galay. Waa yaaba badiyaa fiiris u dhaa badee, gacmihii dhanaa i dhanaanaaday, gacmihii dhamaa sidana oomo shaamba isku taabtay, sulux sulux i noqday, indihii inta biyo iga socdaan balqanka. Horta wixii diif igu hakaday oo dhan waa iga soo baxay. Magareenka xataa waxaa malayn aan ka rayso doono, waayo balaayo dhan baa iga soo baxday. Mafahanti? Baddu waa caafimaad alle talaada waxaa lama taqaanaa, biyaha baddu markay kaa naxiyaan shaydaamaantii kugu jira xataa way kaa duulay. Marka galas wax badan baa iga duulay been ma jeedaan naxdinta aan ka naxan badda gowdhaha, balqankii iyo diifkii iyo madax xanuunkii dhan bartii ugu jirtay. Badda Soomaaliya allay qabtaa, balaayo dhan baa ka buuxda. Kowdha ruuxaamadeena waa raacay naxdinta aan galabtaas naxay. Mid ka daran igu dhacday, mid ka daran. Alla maxaa Soomaaliya waxaa igula soo dhacay.
Kabacdi guriga markaa imaado bararaan qabsada, waa dhiman rabayey. Maalinta wixii ka dambeeyay abaa waa dardaarmay. Mobilkayga ayaana meel uga qoray. Waxaan qoray passwordkayga oo YouTube-ka, waxaan qoray TikToka, Snapchatka, Facebooka, social mediahayga oo dhan, wixii deenuhu laygu leeyahay, wixii anigu aan leeyahay, wixii oo dhan baan qortay. Ma fahamta? Mobilka igu qoran tahay because sakinaaba ku dhiman rabo galas waa noolaane ismaba aanan lahayn, laakiin dee taydiyaa dhimaneedoo inaa ina soo hor fariisto inay sheekeeyaa dhimaneed. Ilma adeerayaal, ilmihii banaanka ii taagan ku dhaa waan baxaya laba dhaca. Muuqaalka leegtiisaar siina share gareeya, waxay fikirna comment ugu soo qora. Badda Soomaaliyana waa cadow, iska ilaaliya haddaad tagtiin. Wallaahi bilaahi talaahi inaan cidi ku badbaadinaynaan ku dhahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, waaba soo naxaba, ma fahanteen? Ay iisha dabaasha taqaana waa dabaasha badaha Yurub, ma fahanteen? Oo iska yaala yaala, laakiin badahan waalan oo qasmaya dabaashooda maysan aqooni. Am sorry. Waa kaasa intaasa iga dabageynayo. Ilma adeerayaalo, ay dhuubana saasay usoo dhuubatay. Waa ii jeediin, waax iyo bar, waax iyo bar igama joogto. Saa ujeediinba aad iyo aada usoo dhuubtay, kaale iska aragaa noqday. Maasha Allah tabaaraka. Muuqaalka leegtiisa noo saara. Asalaamu calaykum gabdhihii quruxda badnaa.